Intuu beentaa sheegayana nabad nagama dhex dhaceyso.
Okay, may maqlaysaa horta niyo wixii in boogta lasii qodqodo maaha.
Ma fahan?
Ma aha hulka warka u dhiiba
Gabadha
Qofka hadduu malaa'ig
hulka soo koob.
Dhegeyso abaaye, dhegeyso, dhegeyso, hal mar dhegeyso.
malaa'ig buu iska dhigay ninkan. Horta i dhegeyso, hadalkaa kuu dhameeya buu i dhegeyso.
Horta adiga No, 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 ma rabna anagu ay iyo wixii saako iyo shalay iyo maanta oo dhan aan soo dhegeysanayna lama rabo.
Adba waad cayday,
Fiiri walaasha
Hadda waa inuu run sheegaa, waa
adba waad cayday.
shalay ilaa wixii maanta kusoo celinaysa.
inuu qirtaa.
I dhegeyso, i dhegeyso abaaye, annaga runta waa ogaan.
Hulka hal mar iisug, hulka hal mar iisug. Gabaray mii maqashaa ninka in lagaa saaro soo ma rabtid?
Abooday runta weli ma ogaan, waa inuu horta qirtaa inuu kelmadaha cayda ay dhaho xun.
Imaqal, imaqal Faaduma.
Anu waxa uga dacwanayna taasi ahayd.
Naheedhe adigu anaa kula hadlaya ma
Hadduu ku raali gelinayaa maya maya, hulkow sooba duudub hadduu ku raali gelinayaa hadduu ku raali gelinayaa walaal, hadduu ku raali
War raaligelis ma jiro adi, raaligelis wax la dhaho ma jiro.
Dhegeyso horta
Waayo raaligelis
gelinayaa.
meel hoor rabta gabadhan horta waa horta i dhegeyso Horta gabadhaa may maqlaysaa?
wax la dhaho ma jiro, runtaa sheego.
Hal mar aniga ii daayo, no please.
Haye, ku soco.
Igana gala mudka walaalay. Horta anigu sheekadan bointiga shalay baan fahmay markay naagta oo ii imaanaysa guddoomisada. Bointiga ugu weyn cay ma jidhee, ninkan waa ka masayrtay, masayr baanad ku haysatay hadda kahorna ku haysatay.
Niyahow wax kasta adaa ogaan doontid.
Hadalka dhammaysta dee. Markaad gubayso baasiin kusoo qaadanaysa waa marka naagta telefoonka kaala hadashay.
Hadalkii ha dhamaysto. Ha dhamaystayna ku aamu.
Marka waxaan samaynaynaa ninkan runtaa lagu sheegaynaa, masayr dambe hadduu kuula yimaado xoog baa lagaaga furayaa bilaa shuruud la'aana, waa haddii naag kala timaado. Haddana soo maahan Soomaali baan kuu dhex gelaynaa, waxbaan kaaga dhex shaxaadaynaa. Reerkaaga dhaqo walaalay.
Waraana hulka waa qaldantahay, waraa hulka waa qaldantahay deen.
Ha.
Idinka dhegeysta. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ninka afar naag baa Ilaahay u baneeyay niyo. Adeer
In adeerow maya, iska daaniyow, ninkan gacan buu ku jiraa.
Gabadhan fiiri. Asalaamu calaykum,
Ha sug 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 sug.
Banaanku taagnaa caawa dhan, banaanka
asalaamu
Ninkani naaga afar naagood u dhiganta oo maxay haytay muse dheriyu qaba.
caawa dhan
Anu horta mid yeeli maayo, mid yeeli maayo.
Waryaa Daahiro. Haye.
Anu horta mid yeeli maayo.
Abaaye, hal waxood ku dhaho xigta abaaye, hal waxaa ku dhaho abaaye, isug abaaye.
Haye. Haye.
Hadduu ninkan dhillo kugu yidhaahdo kulligood iyo bay ku sheegin.
Yo dhegeysta.
Waa ka furantaa.
Anigu hal daqiiqa ma hadli karaa?
Wallaahi kitaab
Amiis sandikoy.
Waa ka
jaamaca ka
Diini bal hal mar mic sii walaalayaal,
furantaa dhillo hadduu ku yidhaahdo.
awlaadeyda ku yidhaahday.
Daahir Diin mic siiya.
Ilaahay iga qaada hooyadayna hadda waca, hadda lambarkeeda kuu sheegayaa.
Haye.
War waxaan ilaa maxkamadda inii geynayaa baa ku dhahay. Waxa weyn aan isku dagaalno tan iyo kaamkaa kasoo guuray baa iniigu geynaya guddoomisada.
Yaa gabadha dhegeyso. Ha aniga dhegeyso marka.
Waxaan isku dagaalno yaa taliyihii la bedelay xataa lambarkiisa waa raadinaya. Waxaan isku dagaalno ninkan waa dhilaa tahay, siil baa wareejisaa, laba ninley baa tahay weeye.
Okay, dhegeyso.
Waxaa malaa'ig qof malaa'ig iska dhigayo ma jirto
Horta bal galba.
Wuu kaa daynayaa, wuu kaa daynayaa, wuu kaa daynaya.
niyow. Waa kaa khaldana xaggee malaa'ig iskaga dhigaya qof?
Diina meesha taalo. Hulka waxaad weydiisay wiilkan kutub soo qaada dhaha.
Heeda qolka cadaalad ma taala miyaa? Daahir Diin mic ma siisaan ma ka aamusta hal daqiiqo.
Soo qaad kutub soo qaad inuu dhilla dhihin caddeeyo.
Hadda 100 islaamood bu inuu soo qaatay, weligiis hadal heli maayo niyo, annagii baa hadal keeni
Buuqa u kaadiya deynada dumarow.
Aamusa please.
lahaa.
Idaa gabdhahan iyo gabdhahan way gabdhahan way difaacaan.
Daahir Diin mic sii please, waa idin barya muudka gala.
Dee marka maxaa samaynaa marka waaye?
Gabdhahan waa Fiiri,
Daahir hadal.
Iska gal muudka, muudka ku aruur.
keliya hadlaya. Ilma adeeryaalow, horta waxaan Ilaahay jidayn annagu ma samaynayno. Ilaahay ninka wuxuu u baneeyey afar: mathnaa والثلاث والرباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة.
Daahir Diinin, ninkan ma in la dilaa rabtaa? Habeen dhaweed baa la gubi gaaro baashin la soo qaatay.
Aayadda muudka gal hulkow, aayadda muudka gal.
Nin baad baxar gelinaysaa niyo, wax sii maqashiinaysaa.
War ninka qur-aankaa ka akhristee guud ka gal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anuu naag haddaan ku dilay mar horean ku dili lahaay.
Hulkow dhegeyso, gabadha tan waagi hore way ficnayd, way niikin jirtay, hadda way xanuunsatay. In adeer ninkaa waxba ma helo. Hadda qoraal buu iisoo qoray, waa yahan waxba ma dhadhamin buu yidhi.
Weyna inaad hore
Dhegeysatay. Gabadha daweyna waa ogola.
Reerka ha isku dirin. Nadal baa tee qoraal laguma soo qorin.
Oo niikada yaa iga xiray?
Reerka ha isku dirin.
Dabada miyaa iga go'an tahay? Soo hadlaysaa.
Allalala qac qac.
Yaa niikada iga xiray?
Daahir Diini qac.
Warsaa doonaa u niikin karaa haddaan ku talagalo niyaho. Laakiin nin dhilla idhahayo uma niikinaya.
Woof caleeg. Woof.
Daahir Diini, may maqlaysaa?
Maxaa khaldan?
Woof caleeg. Haddaynu gelaynaa qodobka niikada.
Su-aasha shalay ii dhegeyso mar shalay su-aashan anaa weydiiyo ku yiri moogta ninka goorma iskuukin dambaysay? Waxay tiri hal sano ka hor baa igu dambaysay marka cunuga laygu soo qalay ninkan qultulyoonkiina
Aniga caloosha ay furan, ayagaba ogiin dadka ina caloosha ay furantahay qolkooda layga caawiyey.
Annagu ahaa dadkii ku caawino mataqaanaa markaa dhehaysa ninkan way iga dhuuntay, laakiin asagaaba afcad wuxuu ku yiri ba i dhegeyso afkiisa hadda muxuu igu yiri?
Waxaa custaalkaa kugu geynaya war xataa nin markii lay qalay kaali saxiix baa laga waayey.
Abbaay israaqad baan ugu maqnaa buu
Maxaa runta la isku sheegay yuu malaa'ig iska dhigin.
Dhegeyso, annaga hadda Soomaali kuu dhex galayna, dadkaa walaalada wax kaaga qaadeen. Hadda waa arkayna ninka siduu u hadlayay. Reerkaaga waa dareemaynaa, masayr baa jira. Ninkaas hadduu filinkaa mar dambe kusoo laabto guriga waa inuu iskaga baxaa.
Niyow adi intaa maseerka iga dawada maaragta niyow, madaxa iga xanuujiso walaalow, ma kaaga dega adi meeshaan?
Maya.
Hadda
Hulkow muudgal,
Maseerka iga
aniga adaa wax kuu raadinayaa.
hulkow muudgal anaa la hadlaye. Hulkow muudgal anaa la yar hadlaya.
Haye, waa ila hadal.
Qodob anaa u sheegay. Faaduma, ima maqlaysa xabiibtii?
Haa.
Dhegeyso horta, boqoradii reeraha direed inaan ahay moogta. Halkaa fadhiiso, waa inaad dhegeysato.
Abaayo Waa ku maqlayaa.
I dhegeyso. Sug sug sug. Sug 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 sug. Waxaad samaynaysaa horta Faadumoy, laba laba saddex nin ma soo guursatay?
Waa soo guursaday.
Haa dheh. Qalbiyey, waxaa jira horta ilmahaagii hore Ayaad maxay tahay aabbo kale u keentay. Allah Ilaahay baa oofsaday, haddana aabbo kale aad u keentay. Waxaana fiican qofku inuu naag weyn baa tahay inaad fikirto. Aabba xume ayaa dhaanta aabbalaawo. Inta ilmahaaga la odhan lahaa aabba xume in la yidhaahba horta fiican. Waxa fiican ninkaaga naag aan waxaa la yidhi ooyin sariirta ka ooyin oon barkita ka ooyin reer ma dhaqato. Waxa weeyaan ilmahaaga intaad u samri karto waa inaad u samirtid. Aabba la'aan hablaha kale ee eed leedahay ninkan baa igu caaya, hablaha iga caaya, hablaha kale haddana isagu uu dhalay ninka kaleed u geysaana hadhow sidaa unbuu samaynay. Kuwan aabbahood waa inaad u samirtid, isna uu maxay haytay kaa daaya waxan uu kugu samaynayo, adna waa inaad u samirtid. Markaynu run isku sheegna dumarka Soomaaliyeed nahay, samirka innagaa reerka ku dhaqna.
Objection, objection. Fara ii taagan.
Haa, sug, waan ogahay inaad qaybta samirka ka xun tahay.
Markuu run la isku sheego hadda waa inuu qirtaa, qofku waa inuu qirtaa oo dhahaa xataa qaladkaasaa iga dhacay.
Annagaa ka soo saarayna inuu qirto, inuu qirto.
Waa inuu dhahaa laakiin baaba waxba ma sameynin.
Annagaa maya, annagaa ka soo saarayna. May, haddaba annagaa ka soo saarayna, anigaa ka soo saaraya kuuri hadda. Adiga
Taas hadduu rabo ninka inuu gurigan joogo, aniga dhilaynimada igu sheega, xataa naaguhu igu horcaynaya way joogaan.
Haye. Waan ku noqonayaa mayga isagana mayga waan ku celinaya.
Yaa waa inuu runta sheegaa.
Waan ku celinayaa mayga, isug, waan ku celinayaa mayga. Adiga ayaan ku rabaa.
Laytul Khadar cunug yaroo xalay soo dhacay baan iska dhigaya waxaas wax soconaya ma.
May, waxaas ma jirta, isug, isug. Waxa weeyaan ma jirto inaad reerkaaga inaad u samirtaan. Ayaan Ilaahay kaaga baryana qalbi aanan kaa codsanaynaa ee hablahaaga u samir. Halkaa imika wixii lagu helaalusiin maqaaxidaadaad ka shaqaysan, dhinaciisu ka shaqo tegi, dhinacaagaad ka shaqo tegi. Waxaad noqonaysaa naag adag oo dhinaceeda ka shaqaysata, isaguna uu dhinaciisa ka shaqaysto, ciyaalka wada korsada. Isug haniyey in yar, isug, waan ku ogay waxa kugubayay, laakiin waa inaad sida runta ah aynu ku dhaqano wadankii loogu inaan wax ugu sheegno weeyaan. Waxaa fiican walaala inaad adiguna reerkaaga haysato Faadumo, isna reerka uu maxay ta kula dhaqdo, isaguna absolutely kama yeelayno inuu ku abayuso kuna caayo. Cid ka yeelaysa malahan.
Dee nabi baabah buu yiri markaasaad ku ammaanteen oo tirahdeen waa runtiis waa runtiis.
Cid ka yeelaysa. May, waan ku celinayaa mayga, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa mayga. Mar labaad baad iigu dhibaysaa, laakiin taada hortaan kuu dhamay.
Bal hadda bal aduu meel iska fadhiiso, balaan iska kaa dilo, ma qof baa yeelaya waxaas?
Adiguna walaal mid baan kuu sheegaya horta walaalo, dilmadan jooji. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkan aad gacanta u qaadaysa jooji walaal. Bismillaahi raxmaan raxiim, gabadh xaqanaas badan gacan u qaadi karin ama wiil xaqanaas.
Abaayo asaga waa ii qaadaa Marka aniga wax ku dhufto ma aragtay, asagaa iga horeeya dharbaaxada meelahaasuu iga dhufanay. Markuu igu dhufto baana wax u qaataa, saasuu ii qabanaya, saasuu ii kala tuuraya baay.
Hanay waa ku siin.
Ma qofaan baay wax kuu geysan baa baay wax lagu dhuftaa.
Waxaad samaysaa walaal, mindidan jooji please, waa ku baryayaa ee mindidan jooji, mindidan jooji walaal, mindidan jooji. Isagana iigu dhiib laba kalmadood dhaa markaa hanaan siinaya.
Maya, midda kale goormaa u dambaysay inay wax siiso horta? Ha noo sheegtay.
Haa, waan weydiinayaa. Midda kale wiilka malaha waad u diiday baryahan, waad qadisay.
Ha.
Walaal, anigu waa xanuunsanay, caloosheeda oo furanta, isaga wax igama raadiyo.
Dee caloosha waan ku daweynaynaa caawa, waan ku daweynaa hadda kadib waad siinaysaa.
Laakiin
Caawa waan ku daweynayna insha Allah biidni illahi kariim. Isaga igu dhiib, isaga igu dhiib.
horta abaayo walaashay baa tahay kowdhe, horta walaashay baa tahay, kaama weyni.
Sax qalbi. Sax.
Ani horta indhahay hadda soo u barisan yihiin waa ujeeda. Adduunku waxa ugu nibcanay ruuxa ugu beenta badan meel kasta asoo soo marna ninkaas saasuu been iiga samaysanay. Waxa ii weydiisaa hadduu aniga dhaqankayga rabo inuu aniga dhilo igu sheego oo ii caayo oo hadallo khaldan i dhaho, inuu runta ka sheego hadduu dhaqankayga rabo.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Yiri,
Wuu imaqlayaa.
Haye haye.
waxaa la dhahay runaa la sheegin beeraa isu qarsoon wixii isu xidigti waa inuu ku dafaa.
Haa. Haa, laakiin wax kasta inuu
Haye.
Idhagayso yara yara mii maqasha Faadumo, Faadumo idhagayso.
dhaho cunug yaroo xalay soo dhacay waa baaba, waa baaba inuu dhaho.
Faadumo, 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 waa ku dhagaystay, dhagayso. Ninka inta adiga mindiyo gelisay ma ku dacweey?
Kee waay?
Ninka ku qabo mindi ma gelino, mindi ma ku dhufata adi?
War midi kuma dhufan, maxaa midi ugu dhufanaya ani?
Asaga hadda wuxuuna tusinaya maxay ahayd?
Midi kuma war Abaaya day kan maaha, aniga ninka midida ku dhuftay kan maahan.
Adiga hadda afkaaga maxaa kala ahayd?
Aniga asaga midi kuma dhufan, meeshaas yarta annagoo isdagaalayno jiingadaa ka gashay, midi ma ahan.
Maya, maya, sug. Ii dhib ninkaaga.
Midi ma ahan.
Waa afar xabee kee soo saara marka.
Ii kan ninkaaga ii dhib marka.
Waa
Waraa Daahir Diini muudka gal.
Marka aniga ninkan hadda waxa ii weydiisaa
Daahir Diini muud gal.
Daahir Diini naga galma sheeko waalan baa ka socotay.
anigu haddaan saa u dilaayo.
Warya dhammaantiin i dhegayso.
Waraa Xuseenow, Xuseenow, kaale aniga hadda waxa ii weydiisaa walaalihii baa tin aniga hadalkiina waa qaadanaa.
Uya. Anaa kuu weydiinay muurka galow, isaga u dhiib.
Ninkaas inuu aniga dhilo igu tilmaamo, inuu i caayo, inuu dhaho siil baa wareejisa ii weydii.
No, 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 ninka waxaa la weydiinaa fiir fiir ninka dhilo waa ii dambeyn. Waxaa weydiinaa ninka inaa mindi gelisay nin kale kow.
U yeedh, u yeedh, u dhiib.
Hadduu dhahaa mindiya i gelisay, su'aalahan kuu qaba waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta waxaa xaqiiqsana ninka mindi inaa gelisay.
Alla nin waxbaa isku diraysaane hal mar maa joogta.
Waar iskuma diraynee, sugdee lana bukaan dhayaynaa u yeedh.
Ma isku dir meeshaan meesha isugu cadaalad waaye fiiri.
Waayo midi maa midigelis hadduu u baahan yahayna Markuu runta sheegi waayo anaa toos u gelinaya hadduu muddo u baahan yahay.
Fiir, iyada waxay leedahay anu Sooma
Haya, u yeedh adigu, ninka u dhiib walaal.
Iisu anu Soomaali waxaan rabaa inaan fahansiiyo, fahma. Iyada waxay leedahay anigu dhilaa lay dhahay, laakiin iyada mindi ay gelisay muusan dacweynin, ma fahanteen?
U yeedh, u yeedh. Xuseenow dhe, Xuseenow dhe, u yeedh.
Walaalayaalow, dhegeysta.
Oo naag dhilo laga dhigaa ninka ugu tilmaamaya fewraa Xuseenow.
Abaa iisugu xidigta hal daqiiqa isiiya. Hal daqiiqa isii inaan wax fahansiiyo.
Aan dhagaysanina, kaalay moo gabdhahana ku rabay.
Naahedha imaqal. Anigu ulajeedadayda waxaa waaye iyada waxay taaganta dhilaa lay dhahay la raaligeliyo. Ninka mindida ay gelisay ay dhaawacdayna inaan su'aalaan rabaa.
Abaa raaligelis ma Inuu dhilo iga daa, intaas nin baa soo guursaday, wax dhilo i dhahay ma lahan.
Anigu anigu sukay dambayna ninka ii dhib.
Waa inuu dhilo hadduu igu tilmaamana casoo ay qabaan ka dhaqaajinayaan.
Naahedha, ninka ii dhib, su'aal baan su'aalaya, ninka ii dhib.
U yeedh, u yeedh wiilka, wiilka u yeedh, wiilka u yeedh. Su'aasha
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha mindi may kugu dhufatay?
Ha.
Meeqaa jeer?
Gabadhaas gacantaas horta waa hala jeer. Inta kale hoosaa kuu sheegay waa qaniyo iyo waxaa waay aan kuu sheegay, laakiin midid waa taa, waa toorey, markhaati bay leedahay, way jirtaa.
Aa itusi Itusi, itusi, in arkaan rabaa.
Qaad gacanta.
Hoosaa.
Kor u qaad gacanta.
Gacanta kor qaad. Gacanta, gacanta, gacanta.
Itusi gacanta. Itusi adeer.
Gacanta gacanta waa tan, gacanta waa tan, ilaa xaggaa waaye, intan waa intaba.
Bismillah.
Intan waa tan toorey waay.
Okay, markhaati ma ka tihiin?
Hadda marka adinku ma waxbaa saxaysaan mise waxbaa qorta isku sii gelinaysaa? Marka
Dee waan hagaajinaynaa.
Maya, anigu waxaan rabaa
Sugdee, dib baan ka saxaynaaye.
Maxaad dib ka saxaysaan? Labadii qof unbaad qorta isku sii gelinaysaa.
Isugu iskuma gelinayne. Xuseeno, mid baan ku weydiinaya walaalo.
Haya.
Gabadha ma cayday?
Gabadhan caayi uma quuro.
I dhegaysa.
Teeda kale lama
Haddaba walaal, horta ragga waxaa jira qaar intay dumarka niyadda ka gumaystaan oo naarsiisiya, oo waxaan ku uri intay gabadha waxay doonaan yidhaahaana reerkooga uga horeeya oo yidhaaha maxba maan samayn, gabadhayda waan jecelahay. Hadday dhegeyso walaal, gabadhan adigoo gogasha ku cunaya oo maxay haytay guriga ku cunaya, haddana reerkooga iyo dadka bila'aadankay kugu dacweysa ha uga horeynine. Walaal, nin ragaa tahaye, gabadhan haddii aad cayday qaladkaagii qaado oo madaxan ka dhunko walaal, oo raali geli gabadha. Ragga waxaa jira qaar masaakiin iska dhiga walaal, waanu soo marnay, dumar waaweyn baanu nahoo, 21 jeer baani lay furay, hanida arkaysa 24 baa la furay walaal. Rag waxaana soo maray sidaadaasoo kale.
27 Jeer.
Ha, rag waxaana soo maray sidaadaasoo kale ah walaal, oo mar alle iyo markaanu islayno reerka yaga nooga horreeya oo yidhaaha inantayda waan jecelahay, inantayda waan rabaa, haddana annagana niyadda naga gumaysta. Dumar waaye aragaanu nahay. Waxaad samaynaysaa walaal, gabadhan dhillo kuma sheegi kartid, adigaa qaba. Hadday dhilaysatana dee gabadha waad furaysaa walaal, kuma odhan kartid dee. Gabadha walaal hadday dhilaysanaysa aday kula joogna.
Wayba wayba ku furantaaba Wayba furantaa naagta haddaad dhila tiraada, wayba kaa furantaa.
Ha, waanay kaa furmaysaa. Midda kale, waanay kaa furmaysaa walaal. Waxaad samaynaysaa walaalkayga muslimka ow, gabadhan waad raali gelinaysaa, madaxaad ka dhunkanaysaa, wixii aad tidhina walaal mur hadday ka qadhaadhahay waa inaad sheegatid walaal. Nin ragaa tahay leyne, madan nin rag ahayn, nin rag oo isku kaajay miyaadan ahayn?
Gabadhaas horta
Miyaadan ahayn walaal?
Gabadhaas ugu jeedaa gabadhaas raalgelinta horta waa xaqa isaaran, mar walban inaan raalgeliyo anaan diyaar u ah, laakiin caay wax la yidhaaho ana nin waan lamee, nin weyn baa ahay maanta, nin 40 u socda baan ahay.
Haa. Haye.
Gabar intaan caayo maalintiina uu soo xamaalo ah, habeenkiina naagnima aa kasoo dad, fiidkiina caayo, horta nin ay suurtooda meehi.
Haye.
Raalgelinta aan gabadheeda waa jeclahay, mar walba inaan raalgeliyo anaan diyaar u ah.
Haye.
Wax la yidhaha laakiin caay ana igama soo suurtoodo, mana iga suurtoodo. Haddaan caayo dhilaa tahay ay dhaho maanta waa gabar shalay anaa guursaday, cidna iima soo shukaamin, maantana waana heli karaa.
Haye. Horta gabadha quruxdeedan Ilaahay miyuu kaa qariyey?
Haddaan macnaha qof la nacay baa la caayaa, qof la nacay baa la caayaa, qof haddii la caayo laga aljoog.
Waaryahay. Waryahay. Horta mid baa kuu sheegaya waaryaa Xuseen, Xuseenow, gabadha quruxdeedan Ilaahay miyuu kaa qariyey?
Ha. Ha.
Caawo haddaad furto 50 nin baa telefoonada caawa u qoraya, luuqa ugu qoraya.
Waa ogahay.
Quruxdeedan Ilaahay miyuu kaa qariyey?
May, waa ogahay gabadhaas.
Haddaba dhuxul dambe suwan baa tahay oo ragga sidaasoo kale isku masaakiiniya waanu naqaanaaye. Intaad gabadha habeenkii iyo maalintiiba caydo, dadka markaad soo hor fadhiisatana xalay dhalay tahay iska dhigine.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib hadda.
Waxaad isag waan kuu dhiibaya gabadhaa Faadumoy, wiilkaaguu kuu soo hoyday, intuu kaa baqay buu weliba boolis u tegey. Booliska muxuu kusoo yidhi horta? Qodobkaasaan ilownay. Muxuu kusoo yidhi?
Abbaay, anigi wareyso horta Asaga markaa wareysatid ani dib iigu soo
Isug kuma wareysana maanta dhan baan ku wareysanayna. Isug inaan kaa su-aasha weydiiye. Booliski muxuu kusoo yidhi bow?
Kuu dhamayso su-aasha, kuu dhameeyo wiilku laytul khadar buu iska dhigay asagoo malaa'ig meel fadhiyo iska dhigay.
Isug walaalo, sug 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 sug, waa layta khadar walaalo, sug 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 sug. Muxuu kusoo yidhi bow booliskii?
Hadda booliskii kule arrintiina waa la wada gelaya hortii maatada kale maad haddana waa taa ayaga hadda ila soo hadleen oo yidhaahdeen waa gabadh ninkaas amaana kaa helo, guriga iska joog.
Gurigaaga iska joog bay ku dhahaanoo gurigii tag.
Haa, gurigii tagaa.
Okay, yaa weeye qofka booliiska la kulantay? Nambarkiisa maysa? Anaa wacay oo reer Puntland.
Kada, sug, sug abti, kada, kada, sug, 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 kada. Maya, arrimaha ha gelinin. Dadku ma ahan Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo meesha u dhashay. Dadka ha gelinin baxar, waa marti bay ku yihiin magaalada. Mid baan kuu sheegayaa, inaabo imika reerkaaga inaad dhaqataa diyaar u tahay, soo ma aha?
Haa.
Okay, nin wacan oo macquula ayaa tahay. Gabadhaasna wixii ay sheegtay oo dhan qayba waad sheegtay. Waanan iskuukin ducaynaynaa. Meeshan wax kale ma jira, masayr baa jira. Masayrkana gabadhaada ka ilaali oo gabadhaa kuu soo go'day adna gabadh kale ha ka raacin. Meeshan waxa jira oo keliya idin dhex yaalla hadda anagu arkaynaa waa masayr. Masayrkana adigaa daweyn kara oo odhan karo oo jahli tiri kara oo odhan kara: "Walaal, naagan adiga ahayn ma rabo." Faadimo Cadeeyey, Faadimo Qurux, gabadha horta waa gabadh aad u qurux badan. Waa gabadh aad u qurux badan gabadhu, maasha Allah, aad u qurux badan weeyaan oo dadnimo laho, codkara.
Maasha Allah.
Waa gabadh lama helaana, nasiib baad ku hesha.
Caydana ku dar, caydan inuu ka dhaafo.
Ha, adiguna ha caayin. Iyada laftigeedu way caaytantay inay caayin wiilka waa qalad. Waalidiinta markaad iscaayaysaana ha caayina, labadiina waalidba ha caayina, labada dhinacba. Waanu iskugu kin ducaynaynaa. Hadda halkaa wixii nashnasha iyo wixii naashnaasha iyo wixii laydin helo halkaasaa laydinka siin. Waxaad samaynaysaan dibow dambaysa hadalkiinuna bannaan u bixin. Faadime, adna waanu ku waraysanay, wiilkana waan waraysanay. Gartaa waxaa lagu soo gooyey inaad laba qofoo gurigiina dhaqda aad wada noqotaan oo midkiin walba cayd iyo dhaliisha u dhinaciisa ka ilaaliyo. Ducana waan idinku daraynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Abaayo, intaada duceyni
Insha Allah, wala ducada waa qaatay insha Allah.
Hanaa loo dhiibayaa, maya, hanaa loo dhiibayaa, hanaa loo dhiibayaa, hana.
Asalaamu calaykum. Hal walxood buu ku darsan karaa?
Haa, waad ku darsan.
Haa, hadal Aamina.
Horta dadkan dad isqabo waayo, ma fahante? Ilkii caraba oo iskugu sokay waa isqalineen, ma fahmino. Gabadhaan la talin lahaa, walaashay macaan, haddaad maanta wiilkan ku qabo oo caruurta kaa dhalo, kuu shaqaynayo, kuu ordaayo, xaaladaad ku jirtiinna waad ogtahay. Maanta haddaad iska naafayso ama dhibaato iskaga geyso, bini aadam baryadiisa laguma dhargo. Mii maqlay abaayo? Marka haddaad Ninkii adig kuu ordaayo oo caruurtaada aabbahood haddaad sariir soo seexiso ama aad dhibaato ku samayso ama naafo aad ka dhigto, Ilaahay agtiisana waxaa kuu taala dembi.
Waa ku maqlaa.
Maalintii yoomal qiyaamana lagu cafi maayo. Ilmahaagii waad bahdishay oo yacni waxaad ka dhigtay aabbo oo hooyadoo dishaad ka dhigtay. Adiga nafsikaada maanta ninkii wax kusoo gelinaya ee kaa dhigay maanta ku boqoreeyena adaa iska baabi'iyey. Abbaayo, maseerka gadaal u laq, laba ragca sunno duko, Ilaahay subxaana qaadir tuug. Waxaa tira: "Ilaahayo, ninkayga dhibaataha iga tusin, Ilaahu naaka iga tusin." Ku ducayso, micno ma leh. Ilaahay ducadaada waa ku aqbalaya haddaad daacad tahay, laakiin waa ku guba.
Caawa niyow islaamaa naga dul shaqaysanaya, maa nagala soo gabagabeeyey kiiska.
Mid baan rabaa inaan ii sheego. Mid baan rabaa inaan ii
Fiiri, markaan hadlaayo iyo hulka
Muudka gal saaxiib.
Suga, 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 waa soo dhamaynaysa hulka, waa soo dhamaynaysa.
markaan hadlaayo markaan hadlaayo carabka iga kac. Horyaa, horyaa, qof dhanoo qof dhanoo waxaan ahayaa hadlaysa yaa ma iya unshe macnaha iga dhigin.
Gabagabeeyey islaamaha
Haye Aamina, ku soco, ku soco Aamina, bas iska dhaafa, ku soco.
Hulka hadduu arko waxbaa ku dhaqdhaqaaqaya, ma garanaye.
Iska daa hulka, wallahi waa nin fiican, saa u malaysa.
Okay, sorry, sorry. Sorry.
Ka soco.
Kibaashi soo gabagabeeyey no hadalka naga soo gabagabeeyey qoodhin xire.
Dadku walaalaha waxaa la yidhi talala walaal diida tagoogto ka jabaa. Walaashay, anigu ma aqaan maanta ummadaas Maxamed wadwal Maxamed iga mid tahay abaayo. Sidaan maanta u dhihi lahay gabadhayda guriga u dhaqa ama aan aniga nafsadeed u dhaqan lahaa ayaan kuu sheegayaa. Maanta boqor waxaad ku tahay, maalin walba haddaan wax ku siino, maalin walba haddaan wax ku tarno, waxba kuma dharji karno, laakiin ku dharji karo waa Ilaahay ka sakowna, waa ninkaaga. Ninkaaga labadiisa tafay ku jirtaa jannada. Walaalay macaana, adduunyo maanta waa soo aragtay, horaad u soo guursatay, ilmo aabbood waa soo aragtay, dhibaato iskala soo marteen. Hadda kanaa Ilaahay ku siiyey oo ku baari ah. Sida hadda aan u jeedo wiilkaas aniga, laakiin ma gadaashiis ma aqaanin wax ka jiro. Marka waxaan kugu soo gabagabaynaa abbaayo, ninkaaga ha iska naafeynin, ninkaaga ha iska baadilin, ilmahaaga aabbood ha ciilin, adigana beriha oohin iyo shalay ha ku dambeyn. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Abaayo macaanta, ana hal mar i dhegeyso, wax baa ku dhahayaa.
Haye, hadal.
Ku socahay.
Abaayo macaanto, qof iska aamusan oo muumina oo la moodaayo.
Soo fariisa xabiibtii, soo fariisa.
Maya, iska joog adigu aadan.
Wax way banaanka aad iska marisid, taasna waa diintaa qabto. Waay uu u diidan yahay inuu u garbaxo nin rag ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad dhegeyso Naag baa tahay nool, caruurtaas haysato, shaqayso, moobeelkiisa block saar, nolosha wuu kaaga baxaya si toos ah. Hadduu kuu soo dhawaada 2 mitirna ehbi. Haddaa ehbisid uu kugu yimaado noloshaadana, hadda wuxuu ka helo jawaabu helaya. Markaas bini'aadamka lama baryo baryo maanta dhan walaal walaal waxba kama maqlayo. Walaal hadduu wax ixtiraamayo intuu imaan lahay. Marka walaalnimo way ka dhammaatay. Waa nin been isku sheegay, beentana waxa waaye adaa banaanka iska marin kartid. Qofa cadaalad ugu baahan tahay ma laha, gacantaada cadaalad ku jirtaa, dowladda waad gaarsiisay. Fiir, midda kale mid baa kuu sheegaya: booliska tag, report ka samayso, dhegeyso.
Saldhig saasa u yaala waraqadii.
No, dhegeyso, may, hadda warning sameey, booliska tag, warning qoro. Ninkaas waxaa leedahay waa dacweeyey, meel kastaan ku dacweeyey, Soomaali Maxamedaan ku dacweeyey, wuu diiday inuu iga garbaxo. Idinka boolisna waa aragtaan. Ninkaas hadduu igu soo xadgudbo, wixii dhib ka yimaado dowladay idinka ogaado inaan ani beri ka ahay. Ehbi khalaas. Hadduu kuu soo dhawaadana, asaga wuxuu jawaab ka hela asaga helayde. Soomaalina markhaati kaaga tahay, waa lagu duubayaa codkan. Maxaa kaloo meesha yaalla? Ma biniaadanaa la baryi karaa? Qof diiday inuu garbaxo oo dad aan haysanin, ehel haysanin, ummad inuu ka garbaxaa rabin, dee inaadan iska mari banaanka, albaabkaagu soo gala, albaabkaagun ka baxaya. Wabilahi towfiiq.
Waa saxanta, runtaa waay, beentaa maaha, waa saxanta, waa sida lay dhahay waay, waa saxanta aboowe. Haye abaayo, soo hadla inaad degaa haddaba rabaa. Ninkaas ma imaanayo. Walaalihii haddaa erey qabtaan, haddaa hadal qabtaan, soo hadla. Aboowe macan, adna waa mahadsan tahay, ajar iyo xasnaadna Ilaahay kaa siiyo.
Daahirow, la hadal gabadha. Daahirow, ma joogtaa ama hanay?
Ma dega aboowe.
Maya, Guddiga qolka
Hana. Hana waa intaasay ku maqan tahay lambarkii iyo bulukaadi lambar bay hana inoogu maqnay.
Hana Lambarka ku maqan ninkii baa raadinaynaa, naga degay.
Daqiiqad waxoogaa bal samir intay hana soo noqonayso. Madaxa xanuunaya gabadhan iyo.
Wada booliskooda xataa cadaalad oo ka waran booliska xataa waxa waaye waxay leeyihiin.
Booliska horta hore, booliskii hore oo arrinteeda ogaa horta waa la bedelay, kuwan way cusub yihiin, waa u tagaya hadda u tagaya.
Abbaay, waxaa tiri Xamar baan tagayaa. Xamar ma carruurta u kaxaysan? Carruur ma leedahay horta?
Caruurta bo waa ii joogtaa, afar gabdhood baa ii jooga. Hooyo madaxaaga
Yaa ugu tegaysaa marka carruurta dee Xamar haddaad rabto?
Aboowe, hooyaday baa joogtaa. Aniga Xamar ma aaday, Boosaasa ka shaqaysanaa, Xamar uma socdo. Marka aan Xamar waxaan aadayaa marka aan lacag helo, lacaga isku daaweyn karo markaa helo, hadduu Ilaahay nafta igu simo kadib baa aadayaa Xamar.
Ah, waa garta.
Qalbi, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa baa.
Wiilkii dhintay, wiilka u dhashay aawe? Afartan gabdhood waa fahnaa.
Baay, heerkiisa haysta, wiilka madi madi dhalay buu ahaa, Xamar uu joogaa, hooyadiisa haysataa.
Maasha Allah. Marka sidaada ahaan waxaa dhashay shan cunug, afar gabdhood iyo wiil.
Abbaay, lix baa dhalay, gabar baa iga dhimatay.
Faqiir aakhir Allah kaaga dhiga. Hadda ama uur leedahay? Walactaha walacu ninkaa tusayaa sax.
May, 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 may baa irbad baa yaa dhaweyd iska saaray.
Irbadda marka la iska saaro uurka waa la qaadaaye, ama uur leedahay?
May. No, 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 uur malihi, waa ishuwa haddii kadibna dhali ma.
Laandheero, laandheero, shantaasaa kaa badan, dabadaada xiro.
May, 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 uur malihi baa. Caloosheeda haday tahay say tahay, hadday aragto waa oynaysaa. Uur iyo wax maxay la soo ark.
Hadda reerihii ma dhibaan gabadha aynu uga qaadno dhiig joojin iyo waxte.
Laakiin madhibaanka waxaa la yaabanahay reabtina u yihiin midda kaleeta reerkii ka dhalatay wax rag eh oo soo qabsanaya oo Boosaaso jooga oo gabadha gurmad iyo gees iyo garab istaag sameynaya ma lahan. Reerka wax lagu sheegay sometimes.
Reerahaas ma dhibaanka maaragta hal go-aan bay leeyihiin. Mar hadday ku dhahaan waa naga dhimatay bis waayo, aad ba u gaan adag yihiin heeraha yarabtay.
Oo ayaga miyaysan fahmaynin gabar hooye oo maskiin eh wax walba waxa waaye way la kulmi kartaa?
Maya, xumaanka ma ahan ee macnaha go-aankooda aada u adag, wayna nibcan yihiin lablabada. Waxaas dhan anaa isku keen wixii kugu dhacaayana boo 1000 sanay kaagan yihiin.
Walaale, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanidaa dhashaay. Ada naftigaaga xadgudub baa samaysay. Ma dadkaaga oo shal la dhaqmaysaa u guursatid?
Maxay tahay ummaddan cusub oo aad dhex gashay oo nolosha cusub
Wax kasta calaf waay, weligeyna ma guursan, hadda kadibna Ilaahay iguma oga haddaan nolol dambe sii noolaado.
Ah, waxaa taqaana guurs, waxaa taqaana.
Guur.